Waa qabuuraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu aasay Allah u naxariista marxuum Cabdifataax Macalin Nuur, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madax ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ka hadleen marxuumka wanaagiisa.
Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyo maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisi ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisana fidnayn, Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gasheen dugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahu naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariiso, gadaashiisa Ilaahu hana fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiskuu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib qof walbaa maalin uu dhimana, walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno.
Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumanna. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran.
Maxamed Salaad, Cable TV, Muqdisho.